Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka SBC oo xilliga kan idinkaga imaanaya xarunta dhexaan ku leenahay magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaan inta aan ku guda jirno warka warbaahinta SBC, haddii Rabbiga awooda leedmana, waxaa ka mid a Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay in la kordhinayo xarumaha caafimaad ee lagula tacaalayo dadka qaba cudurka COVID-19. Dowladda Soomaaliya oo laga codsaday inay joojiso duulimaadyada caalamiga ah ee ka dega qaar ka mida gobolada dalka. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari oo deegaanka Wardheer ee gobolka Bari ka dhagax dhigay saldhig booliis. Barakacayaasha ku dhaqan degmada Burtinle oo codsaday in lasoo caawiyo maadaama ay soo dhowdahay bisha barakeysan ee Rabadaan. Magacaygu waa Raaqiya Ruun Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobo kaloo dhowr ah ayaa daawadayaal ku daawan doontaan inta aan ku guda jirno tabinta warka warbaahinta SBC. Qadar adeega bulshada dabadeed dib ayaan isugu soo laabanaynaa. Hagaag daawadayaal, haatanna waxaad kusoo dhawaataan warka oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in la kordhiyo goobaha caafimaadka ee loogu talagalay cudurka COVID-19. Haddaba warbixintan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Zayid Cali Taatiko.
Dhab ahaantii, masiibada maanta waxaa ka nabad galay kuwii qaatay waanada iyo waxsheegga, kuwii dhegaystay talooyinka bahda caafimaadka. Kuwaas ayaa ah kuwa inay halligmaan ka nabad galay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatada uu cudurka coronavirus ku hayo dalkeenna iyo sida looga badbaadi karo, isagoona shacabka Soomaaliyeed kula dardaarmay inay qaataan talooyinka caafimaad ee dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka dalka.
Weli waxaa muuqata inay sii kordhayso tirada dadka u dhintay cudurkan oo hadda kor u dhaaftay 137,000 oo qof. Waxa uu ku dhacay ayaa la leeyahay dunida in ka badan 2,100,000 oo qof. Waxaa sidoo kale muuqata in cudurkani aanu xaduud lahayn oo isagoo isaga gooshaya qaarado, taasoo keentay inuu hadda aada ugu soo badanayo dalkeenna iyo dalalka aan deriska nahayba. Maadaama ay sii kordhayso tirada dadka uu cudurkani ku dhacayo dalkeenna oo ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyey ay tahay 80 qofood, boqolaal kalena ay wasaaradda caafimaadku ku wado baaritaan iyo hubin, dhowr qofna ay ugu geeriyoodeen isbitaallada khaaska loogu daaweeyo, Allah u naxariistee, waxaa walaalayaal muhiim ah in aan maqalno kuna dhaqanno talooyinka wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Dadka uu hadda cudurkani ku dhacay waxaa ka mid ah dhakhaatiir iyo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka oo ah adeegayaasha bulshada ee taagan safka hore. Waxay dadaaladaas u bixinayaan, naftoodana u hurayaan inay badbaadiyaan nafta shacabka Soomaaliyeed. Wasaaradeenna caafimaadka iyo dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogaan, maalin iyo habeen waxay u taagan yihiin inay dadka Soomaaliyeed badbaadiyaan, waxayna naga mudan yihiin sharaf iyo ammaan. Si haddaba loo xaqiijiyo la dagaalanka cudurkan, waxaa jira guddi heer qaran ah oo aan anigu ka mid ahay oo isugu jira xukuumadda, culummada, dhakhaatiirta, ganacsatada iyo bulshada rayidka oo kulmo maalin walba. Sidoo kale waxaa nagala soo qayb galay wasiirada caafimaadka ee dowlad goboleedyada. Waxaana aaminsannahay in guddigani uu yahay guddi ka shaqeeya sidii loo samata bixin lahaa ummadda Soomaaliyeed. Waxyaabaha aan isku raacnay waxaa ka mid ah inaan kulligeen ka wada shaqeyno sidii aan ugu gurman lahayn dadkeenna caafimaad ahaan iyo dhaqaale ahaanba.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu caddeeyey in la kordhinayo xarumaha lagu daweeyo dadka uu soo rito COVID-19, lana badin doono baaritaanada si qof walba uu helo fursad uu isugu baaro, dowladdana ay ku howlan tahay soo iibinta qalab caafimaad oo ka qayb qaata xakameynta cudurka coronavirus.
Waxaan sii kordhin doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, xarumaha lagu daaweeyo cudurkan oo aan bilownay inaan qalab dhigno xarumo cusub.
Waxaan badin doonaa baaritaanka si qof walba oo isaga shakiya cudurkan uu u helo fursad uu isugu baaro. Waxaan ku guda jirnaa oo aan ku maqannahay inaan soo iibsanno qalab caafimaad inta aan awoodno dowlad ahaan si aan dadkeenna ugu fidinno adeeg hufan oo ay u baahan yihiin. Waxaan Bangiga Adduunka kala heshiinay inay noo soo iibiyaan qalab caafimaad ee aan hadda u baahannahay si aan ugula dagaalno cudurkan, qalabkaas oo aan rabno inaan geyno isbitaallada inta ugu muhiimsan. Xukuumadda, ganacsatada, dhakhaatiirta, bulshada rayidka iyo culummadu waxay wadaan dadaal xooggan oo loogu gurmanayo dadka Soomaaliyeed oo u baahan gargaar. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan guddigaas iyo dadka walaalahooda oo bannaanka taagan si ay naftooda u badbaadiyaan. Ganacsatada Soomaaliyeed iyo wasaaradda maaliyaddu waxay ka wada shaqeeyaan sidii loo yareyn lahaa saameynta dhaqaalaha. Sidaas daraaddeed ayaa loo dhimay canshuuraha raashinka daruuriga ah si shacabka aan loogu qaaliyeyn cuntada. Waxaan dowladaha Yurub iyo Maraykanka ka codsannay sidii bangiyada iyo xawaaladaha Soomaaliyeed shaqadooda loogu fududeyn lahay, maadaama ay dunidu gashay xaalad adag. Waxaana ka sugaynaa jawaab wakhti dhow oo aan aaminsanahay inaan heli doonno xal. Waxaan ka codsannay deeqbixiyaasha in caawinaadaha ay bixin jireen ay u wareejiyaan dhinaca caafimaadka iyo taakulaynta danyarta oo cudurkani saameeyey nolol maalmeedkooda. Ganacsatada waxaan mar kale ka codsanayaa inay shacabka u turaan xaaladan adag ee lagu jira awgeed. Waxaan xasuusinayaa ganacsatada Soomaaliyeed in shacabka Soomaaliyeed uu yahay kii ganacsigooda bili jiray, noloshooda iyo badbaadadooduna ay kulligeen waajibina saaran tahay. Culummada Soomaaliyeed ee sharafta leh waxaan ka codsanayaa inay sidii ay shacabka codkooda ugu gaarsiin jireen in badbaadada naftu ay ka muhiimsan tahay wax kasta u gaarsiiyaan, kulana taliyaan in qof walba uu gurigiisa ku cibaadaysto. Waayo, waajibaadka dhinaca diiniga ah waxaa ugu horeeya badbaadinta nafta. Qof kasta oo awooda waxaan kula talinayaa in ay guryahooda joogaan si ay naftooda iyo nafta walaalahood u badbaadiyaan. Dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo aan idiin sheegay in qaarkood iyagoo badbaadinaya dad cudurkan ku dhacay iyagii uu ku dhacay, waxaan leeyahay ayagana Allaha badbaadiyee, laakiin maanta waa maalintii aad wax u soo barateen bulshadiinna, laydinkuna baahin badnaa, ayna tahay maalintii la rabay dadaalkiinna inaad sii laba jibaartaan. Saxaafadda waxaan ka codsanayaa inay xaqiiqda u foojignaadaan. Mar haddii arrinkan laga hadlaayo uu yahay arrin caafimaad, waa inaan loo gudbin shacabka Soomaaliyeed warar abuuraya khalkhal iyo walwal caafimaad. Ka qaata xogta rasmiga ah wasaaradda caafimaadka oo maalin walba soo saarta warbixin. Aan dadkeenna ilaalino, gaar ahaan waayeelka iyo dadka xanuunsan. Aan Alle ka cabsiga iyo baryadiisa badinno si Ilaahay ummaddeenna u badbaadiyo. Waxaan rabaa mar kale inaan shacabka Soomaaliyeed xasuusiyo badqabka bulshada iyo badbaadintooduba maanta waxa ay ku jirtaa waa kala maqnaanta muddada cudurkani jiro. Inaad eheladaada iyo asxaabtaada ka maqnaantay ama aad ka maqan tahay oo aadan booqan xilligan adag ayaa daliil cad waxay u tahay in qofkaas damiirkiisu uu xooggan yahay oo aad dadkaada ka ilaalinaysid dhib aadan la jeclayn.
Saacali Taatiko, SBC, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya oo laga codsaday in ay joojiso duulimaadyada caalamiga ah ee ka degaya qaar ka mida gobolada dalka. Haddaba warkan waxaa mar labaad Muqdisho nooga soo diray waryahayaga Zayd Cali Taatiko.
Iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay joojisay duulimaadyadii caalamiga iyo kuwa gudaha dalka si looga hortago faafidda cudurka coronavirus, ayaa weli waxaa soo baxaya cabasho laga muujinayo duulimaadyada caalamiga ah ee gudaha dalka weli soo gelaya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa laga codsaday inay joojiso duulimaadyada caalamiga ah ee gobolada qaar kasoo degaya.
Anigoo ku hadlaya magaca Northern States of Somalia, midnimada ummadda Soomaaliyeed, gobolada waqooyi iyo gobolada koonfureed iyo meel kasta ay joogaan, horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa. Hadda waxaanu halka u nimi qayladhalaan baanu nahay. Waxaanu qayladhalaan ka nahay goboladii waqooyi aafada ku habsatay ee diyaaradda Etoobiya ay wadda.
Ee joogtada gelin hore iyo gelin dambeba degaysa. Dowladda Soomaaliyeed ee uu madaxweynaha u yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo prime ministerkiisaanu soo gaarsiinaynaa qayla dhallaantan. Sida aynu la wada soconno, adduunweynuhu wuu xanibay wixii isu socod ahaa, dowladda Soomaaliyana way xanibtay, iyadaana mas-uul ka ah xeebaha, hawada, dhulka, badda. Waxaa haddaba la yaab leh, ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobollada waqooyi intiiba way ku furan yihiin. Diyaaradda Etoobiya gelin hore iyo gelin dambeba waa degtaa. Ummadda la socotaana gobollada Soomaaliya oo dhan bay u kala baxaan. Casarkii markay timaado, fiidkii qaar baa Garowga seexda, habeenka dambena Xamar soo seexda. Waxa dowladda Soomaaliyeed hawada ugu fasaxday Etoobiya oo fayraskaas qaybinaysa. Etoobiya, sida aynu ognahayba, qaadkii way ka joojisay dalkeeda iyo goboladooda inuu uga baxo Oromiya gudaheeda. Soomaaliya ayuu wuxuu uga furan yahay. Maxaa kaa galay? Xamar buu soo gaadhaa, bari buu gaadhaa, ee gobollada dhexuu gaadhaa. Dowladda Soomaaliyeed ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hogaaminayo ayaa mas-uul ka ah wixii dadkaa gaadha. Gobollada waqooyi 30 sannadoodba iilkay kor yaalleen, qabrigay kor yaalleen, maantana iilkiibaa lagu guray iyadoo la wada arkayo, dowladduna aanay ka hadlin. Waxaa kale oo la yaab leh, prime minister ku-xigeenku gobollada waqooyiu ka soo jeeda, guriga guurtida golaha sare waqooyibuu ka soo jeedaa. Wasiiray leeyihiin, maxkamad bay leeyihiin, baarlamaan bay leeyihiin gobollada waqooyi ka tirsan. Sababta ay uga hadli la'yihiin ee u gaadhsiin layihiin dowladda iyo internationalka ee loogu gargaari waayey ummadda ee qabriga loogu gurayo ee loogu daawanayo, dee dowladda uu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxweynaha u yahay shacabkiisa waxa uu raalli uga noqday isagaa lagala xisaabtamaya, iyo prime ministerkiisa iyo golihiisa wasiirada iyo baarlamaanka iyo kuwa ka wakiilka ah ee magacooda ku shaqaysanaya ee jooga ee aan ka hadlayn ayaa la weydiin doonaa. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda sharafta leh, shacabkaasi waa shacabkiinii, hawada idinkaa xukuma, xeebaha idinkaa xukuma, xuduudaha idinkaa xukuma, in aad sida ugu dhaqsaha badan ay wax uga qabataan, dayaaraddaana aad ka joojisaan gobollada waqooyi ee gelin hore iyo gelin dambeba tegaysa. Qaadkii Oromiya qura lagu koobay ee Etoobiya oo dhan joojisay, Soomaaliya ku soo fatahaye, iyadana inaad ka joojisaan. Waxaan labaadee ummadda Soomaaliyeed gaadhsiinaya qaylo dhallaanta in ay iyaguna ummaddaa tabaalaysan ee aan wax looga qabanayn ee awrka baarqabka ah lagu sii daayey ee loo maqlayo in ay qaylo dhallaan iyaguna kasoo wada jeediyaan, hadday qurba joog tahay iyo hadday qolqol joog tahay. Waxaa ii raacda isimada gobollada waqooyi u dhashay, culimaa udiinta, waxgaradka aamusan. Haddaba dee waaba go'ayaa dadkii, waxa ugu dhimanaya la garan maayo, lama baadho. Waxaan odhan lahayn ka kaca, hadla, awoodda ugu sarreysa ismada idinkaa leh, qolada culimada ee helidiinka how, dadku wuu idiin nugul yahay, diinta dadku waa jecel yahay, dadku ha kaco, dayaaraddaa ha iska joojiyeen, qaadkaana ha joojiyeen. Annaguna intaasaan idiin sheegaynaa.
Cali Taatiko, SBC, Muqdisho.
Ciidamada booliska ee gobolka Bari ayaa gubay qaad si sharci darro ah loo soo geliyay deegaano ka mid a gobolka Bari. Warkan waxaa noo eegaya wariyahayaga Xasan Haykal.
Ciidankan oo hogaaminayay taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari ayaa howlgallo looga hortagaya qaadka soo galaya magaalada waxay ka sameeyeen deegaano iyo weliba degmooyin hoos yimaada gobolka Bari. Ujeedada ayaa ahaa sidii loo dabargoyn lahaa qaadka sharci darrada ah ee lagu soo gelinayo gobolka si looga hortago faafitaanka cudurka coronavirus. Howlgalka waxaa taliyaha ku helinayay saraakiisha ciidamada booliiska ee gobolka, waxaana mid mid loo galay goobihii lagu tuhunsanaa in qaadkaasi lagu iibinayay. Howlgalka ayaa intii uu socday sidoo kale waxaa lagu soo qabtay qaadka iyada oo lagu gubay goob fagaaro ah. Waxgaradka deegaanka ayaa ciidamada iyo saraakiisha gobolka uga mahad celiyay howsha ay qabteen ee lagu xakameynayo qaadka.
Taliya, waxaanu kaa codsanaynaa dabargoynta qaadka in laga dhabeeyo oo aan la arag Oo cabsida qaadku badato, kuwa wataa cabsidoodu badato, oo inuu kotorobaan yaha la dareemo. Boosaaso kotorobaan buu ku noqday. Nin baa maalinta wuxuu lahaa Garowe iyo Boosamahay waddanka qaadka waa yaacayaa weli. Waxaan ka codsanaynaa qaadka, dabargoynta qaadka in laga dhabeeyo. Madaxweynuhu joojinta uu joojiyana inaan weligiisba la furin baanu soo dhaweynaynaa, inaan weligiisba la furin qaadka oo taliya madaxweynaha gaarsiiso. Aad baanu taliya kugu hambalyeynaynaa adiga iyo ciidanka aa waddo oo nabadgelyada oo juhdiga badan maanta soo geliyey, haddana sii wadaaya hawsha. Aad baan idinku garab taagannahay. Wixii formation, wixii talaana way iswadaarsanaynaa.
Intaasi kadib waxaa goobta sidoo kale ka hadlay taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, waxaana uu digniin u diray dadka qaadka ka ganacsada iyo kuwa soo gelinaya.
Waxaan u malaynayaa maanta waa maalin jimco ah oo nasniin lagu jiray oo ay dadku nasanayeen, laakiin annaga nasniin nooma ah. Waxay noo tahay maalin walbaba inaan shaqo u taagannahay. Waxaan u nimi oo u soo marray Kalabayr, Falluuja iyo Wardheer oon hadda taagannahay. Waxa ugu xun oo fayraska coronavirus uu wato waa qaadka. Waxaan u sheegayaa bulshada inuu xanuun cudurkan coronavirus uu qaadku ka mid yahay, isagoo ka xunoo maandooriye iyo wax la mida yahay, haddana cudurradaaba ka sii daran oo bulshada la rabaa inay fahanto. Dawladdu waa joojisay, dalka ma soo geli karaa la yidhi, geedkuu joogaba waa u geli doonaa. Reer Wardheer waxaan leeyahay, reer Kalabayr iyo Falluuja wayse soo aragnay, ininkana waa ini maqallay warkiina dheer. Haddii awalba waxaa la yidhi war meel beeru dhacay, war dheer baaba ahaydeen, warkiinu aad buu u dheer yahay, nimanka ugu war fiican baa tihin. Sababtoo ah haddaad tahay nala ka qabto, annaga diyaar waxaanu nahay mar walbaba inaan idin garab taagannahay, inaan inii shaqaynayno, inaan habeen iyo maalinba inii iman doono. Ciidamada madaalayaasha oo arkaysaan iyo saraakiishaas waxa weeye saacad walba way shaqayn doonaan, waa idinku soo noqnoqon doonaa. Aqbali mayno waxa dadka yaga jidka ka leexinaya, aqbali mayno waxay argagixisadu ku dhuumato. Annagu in badan waxaan la diriraynay Al-Shabaab iyo Daacish, waxaa noo soo saddexeeyey dadka maandooriyaha ku lugta leh, iyagana si kuwaa la mid aan ula dagaalami doonaa. Waxaa ogaataan reer Wardheerow, waxa weeye degmo cusub baa tihiin, tuulo cusub baa tihiin, degmana waa gudbi doontaan. Waxaa laydinka rabaa wada shaqayntii dowladda, indhaha iyagii baa tihiin. Waxaanse uga digaynaa dadka qaadka ka shaqaynaya homoodaya Falluujo iyo Kalabayr iyo in wax lagu qarin karo. Ballan waxaa ii ah gobolka Bari meeluu yahaba inaan cagaha dhigo, inaana ka istaagi doono, meel walbana ugu geli doono, cagtaan marin doonaa, kana aqbali mayno. Hadda waxaan gubnay qaadad iyo intaa aad arkaysaan, laakiin waxaan tegi doonaa qofka qada baan qaadi doonaa galabta haddii Alla idmo, kan gadaya oo guryaha soo gelaya. Laakiin reer Falluujo ininku xataa hanoo soo gelinayna, intaasaynu ku filan. Cududna annagaa inii hayna, diyaar wey, mar walba inii taagana. Waxaan kaloo leeyahay ciidamada meelay joogaanba waxaa la rabaa inay tallaabada ka qaadaan baa la rabaa. Ciidamada gobolka Bari dhammaantood waxaan amraynaa saacad walba iyo meeshay taagan yihiin inay qabtaan baa la rabaa. Qofkii askari oo isagu ku xadgudbana waajibkuu leeyahay la marinayo, looga soroonaan maayo, waa ka daraan doonaa qofka shacabka ah.
Maalmihii u dambeeyey waxaa gobolka Bari ka socday oo ciidamada amniga ay wadeen howlgallo isugu jira mid amniga lagu xaqiijinayo iyo sidoo kale mid looga hortegayo qaadka iyo weliba waxyaabaha maanka dooriya. Xasan Heykal, SBC, Boosaaso.
Culimada magaalada Boorame ayaa bulshada ugu baaqay in loo hogaansamo talooyinka ay bixinayaan iyo digniinaha ay bixinayaan guddiga ka hortaga caabuqa COVID-19. Haddaba warkan waxaa magaalada Boorame nooga soo diray waryahayaga Axmed Diiriye.
Culimada kala duwan ee magaalada Boorama ayaa maanta khudbadii Jimcaha ku soo qaatay ka hortagga caabuqa coronavirus iyo awaamiirta ka soo baxaysa guddida ka hortagga coronavirus ee gobolka Awdal iyo guud ahaan deegaanada Somaliland in loo hogaansamo. Sheekh Maxamed Siciid Saaweer, khaatimka masjidka Huda ee bartamaha magaalada Boorama, ayaa isagu khudbadii Jimcaha ayaa waxa uu kaga hadlay wararka been abuurka ee bulshadu isla dhex maraysa ee la xidhiidha caabuqa coronavirus.
Waqti baan joognaa, runtii way iska yaraatay, dadkunba wax lagu dhex tuurayaa, halkaasuu maray unbaa laleeyahay. Mid baa Boorama jooga, laba Hargeysa jooga, mid baa baxsaday. Maxooluu ahaa ka baxsanaya? Dadka baxsanaya xaggay joogaan? Waa waxyaabaha khuraafaadka dadka laga sheekaynayo, lagu dhex tuurayo. War waxaan wax lagu daalo, wax la isku mashquuliyo maaha. Qof baa baxsaday, waxaan arrin maaha.
Xanuunkani marka uu ummadda helo u daadiyaa, sida bal Maraykan 2,000 baa la asaya, Jaynuusa u galaya, Spain baa ka mid a, Eeraan baa miyay raadiyeen mise wuu daadinayaa? Baalku markuu ku soo galay waad la garan waayi maayo, meel geer ka dhacday maad garanayn, ma la fadhiisanaynin. Laakiin xanuun la leeyahay halkan buu maray iyo uu ka yar baxsaday iyo halkan buu joogay iyo sidii kontrabaagaa la raadinayaaba. Xanuun la raadsaday adduunyada lama arag. Halkan baa la raadinaya, ma lacag baa lagu helayaa? Waxaa loo raadinaya ma garanayno. War xanuunka waa laga baxsadaa. Xitaa media waxaa la soo geliyey nin la qabanayo la leeyahay, dee waad aragtay mar ma leeyahay askartu ay qabanaya qabta la leeyahay sidii tuuggii dhinacyada la hayo. Ninkan qabanaya bahali muxuu ahaa, afkii ma xidhno, gloves ma gashano. Dee waxa weeye hadday run tahay kaa la qabanayo baska oo dhan lagu sheegay intaba in la karantiinimay u baahan yihiin. Xanuunka saasoo kale loo yar eriya la tusaya, waxaas waa khayaal baa la idhaa. Qof iska cafaad qabo la leeyahay qabta la leeyahay muxuu yahay? Dadka la leeyahay weliba eeg la tuuraya la leeyahay, beenta la sheegayo uu baxsaday baa la leeyahay. Moogta siduu baxsanaya? Qof bukaa miyuu baxsadaa? Ma qof bukaa baxsada? War waxaas waa maxay? Nin bukaa uu jiifsadaa, meel geeriya lama garan waayo. Aroos maad garan waayo, meel aroos maad farxad garanayn. Arooska waa la gartaa, geerida waa la gartaa, meel xanuun yaalla waa la gartaa. Laakiin xanuunkan la leeyahay halkan buu maray iyo lughayuu joogaa, xishada waxa mid baa lughayo fadhiya la xisha dhaweyd halkaasaa lagu hayaa, ciida balkan baa la mariyey. War waxaasi intaan iskaga baxno, xanuunkan han iska ilaalinoo dhakhaatiirta waxayna leeyihin han qaadano.
Mar kale Sheekh Maxamed Siciid Saaweer waxa uu ka hadlay warar ka sheegaya in masaajidada la xidhayo, waxaana uu tilmaamay.
Cid weli masaajid timiday oo intay timiday xidha laynay may jirtaa? Laynama odhanin. Waxaa keenay tuunka xanuunkan dee dhibaatada badan leh ee ummadda oo dhani muxuu ahaa ay ka baqayso, ee dalal fara badan oo jaarkeenna masaajidadii la xidhay, ee xarameynkii la xidhay. Xaramka dee dad badan buu ku dhacay, inala mid maaha u helay. Ee masaajidkii Madiine la xidhay, ee xaramkii la xidhay, uunbaa innagana la soo qaado, waa la xidhayaa la yidhi. Ilaahay naguma keenay inagu, laakiin maynaan gaadhin weli xaalad la dhaa masaajidka ha la xidho. Cid ina tidhi oo masaajidka ha la xidhina ma jirto. Dadkeennu waa yaaboo 100 war bay kuu sheegayaan. Maalin dhowd bay igu lahaayeen, war masaajidka maad xidhaynin? Anay weydiinaya moogta mala waxay lahaayeen isagaa ugu horreynayo, dee maxkamadda ka socdaa bay lahaayeen. Waar masaajidku masaajidadan buu ka mid yahay, magaaladu ka mid yahay, fulaxantii ma moga waa la dhahdaa. Anay igu lahaayeen, buuna sheegaynba. War masaajid la xidhayaa ma jiro, cid xidha ina tidhina ma jirto. Anigu waxaan aaminsanahay haddii masaajidka xidh la idhaahdo, kuwan suuqa joogay aan weysaysanaynin way soo wada galayaan. Soo ma ogidna saas? Haddii la masaajidka la xidho la xidhaa, kuwan aanan tukanayn ba wada weysaysanoo soo galay. Dadkeennu waa korba xagga kale. Masaajidka ma xidhan la yidhi baa la odhanaya, laakiin la isweydiin maayo maxay waxaasi tahay. War Ilaahay naguma keenee, horta masaajid xidhan la yidhina ma jirtee. Dhimasho waa joogto, waa la kala horreeyaa, waa la kala dambeeyaa. Xanuunkan markaa waxa weeye, horta Ilaahay wixii uu qadaro qofna kuma dhaco. Xanuunkani laa yusiibu axadan ilaa biidni illaah. Xanuunkan hadduu qof ku dhaco, Ilaahay baa u qadaray.
Axmed Diriya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Bari ayaa deegaanka Wardheer ee gobolka Bari ka dhagax dhigay saldhig boolis. Haddaba warkan waxaa noo eegaya waryahayaga Cabdiqaadir Fiidka.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari iyo gudoomiyaha deegaanka Wardheer ayaa ka dhagax dhigay saldhig ay yeelan doonto deegaankaasi oo dadka ka saaciidi doona in lagu xidho eedeysanayaasha. Sidoo kale waxa uu sheegay inay gacan uga baahan yihiin maamulka Puntland, sidoo kale ay iyagana doorkooda ka qaadan doonaan dhisidda saldhigan cusub ee Wardheer. Waa kan Maxamed Maxamuud Axmed, gudoomiyaha deegaanka Wardheer.
Rugti saldhigga nabadgelyada, markii rugta aad samayso waxaad helaysaa formation badan oo khuseeya howlaha dawladda baad helaysaa. Annagu saldhig ma lihin, degmaa leh, rug baanu leenahay. Rugtaa noola dhagax dhigo, kutubishkana qaybteeda hana laku qoro, dawladduna qaybteeda hanagu qodho. Madaxweynaha warkaa naga gaarsii. Aad baan u mahadsan tihiin.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa ducdiisa ballanqaad u sameeyey dadka deegaanka Wardheer, isagoona uga mahad celiyey dadaalkooda ku aadan la shaqaynta dowladda iyo ciidamada booliiska.
Haddii awalba waxaa la yidhi war meel beeru dhacay, war dheer baaba ahaydeen, warkiinu aad buu u dheer yahay, nimanka ugu war fiican baa tihin. Sababtoo ah haddaad tihaha nala ka qabto, annaga diyaar waxaanu nahay mar walbaba inaan idin garab taagannahay, inaan inii shaqaynayno, inaan habeen iyo maalinba inii iman doono. Waxaa ogaataan reer Wardheerow, Waxa weeye degmo cusub baa tihiin, tuulo cusub baa tihiin, degmana wuu gudbi doontaan. Waxaa laydinka rabaa wada shaqayntii dowladda, indhaha iyagii baa tihiin. Annaguna wixii karaamka yaga ah oo dhinac yaga jira, sida guddoomiyuhu sheegay, rugta booliiska iyo wixii kale oo loo baahan yahaba dowladda fariintan waa gaarsiin doonaa. Annaga booliisaan wixii naga aadana waa diyaarinayna haddii Alla diyaar baanu nahay. Waxaan diyaarinayn nahay inaan si dhow in la shaqayn doono, mara badan aynu kusoo noqon doono.
Cabduqaadir Fiidka, SBC, Wardheer ee gobolka Bari.
Barakacyaasha ku dhaqan degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa codsaday in lasoo caawiyo maadaama ay dhowdahay bisha barakeysan ee Rabadaan. Warkan waxaa Burtinle kasoo diray wariyahayaga Mawliid Maxamed Kooshin.
Waxa ay degan yihiin guri ka samaysan cooshada oo aan ka celin karin qoraxda, qabowga iyo biyaha, balse dadka halkan degan ma ahan kuwo aan waxba haysan. Waxa ay ka yimaadeen dhul qani ah, waxaana kasoo kaxeeyay duruufta oo ah sheyga keliya ayaan isku nici karin. Duruufo badan ayay qabaan dadkan oo ah kuwa wadanka barakac ahaan u joogo, waxaana la rabaa in laga warqabo xaaladooda caafimaad, tan waxbarasho iyo tan noloshooda kale. Adiga muuqaalkan hadda daawanaya waxaa haysataa meel aad ka gasho inta aan kor ku xusnay COVID-19 oo dunida oo dhan gacan ka taagtay, balse iyagu haatan ma haystaan waxa ay uga hortagaan, waxayna la daalaadhacayaan noloshooda kale. Warbaahinta SBC ayaa u kuurgashay xaalad dadka barakacayaasha ah, waxayna u sheegeen inaysan waxba xilligan aysan gacan ku hayn, balse ay qadarta Alle u qoran tahay. Waxayna ummadda muslimiinta ah ka codsadeen in lasoo caawiyo maadaama ay foodan ugu soo hayso bishii barakeysneed ee Ramadaan.
Gargaar lala soo gaaro. Midda labaad, hadda waxaa fooda inagu soo haysaa ay hal isbuucan naga dhiman yahay bishii Ramadaan. Hadday dadka hay-adaha iyo dadka muslimiinta ah ee haddii la yidhaahdo bisha Ramadaan barakaysanaya, dadkaa hiil iyo hooba inay la soo gaaraan ayaan ka codsanaynaa, annagoo ah kaamka Kaambarwaaqo la yidhaahda oo ku nool yani ku yaala gabaldhaca, ma garanaysaa, magaalada Burtinle. Markaasi saasaanu leenahay, walaalayaal, wax alla wixii ummaddaas dhibaataysan danaynaya, adduunka meel kasta kaga sugnaado, wuxuu doono noo doono ahaado, waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha deeqda bixiya inay dadkaas hiil iyo hooba la soo gaaraan oo ay ugu daran yihiin wax la cuno iyo hooy la galo.
Bacdi dabayshii roobkii baa nagala tegay, kaliishaa soo daaysa. Waxaan galli iyo hooynu haysanno, waxaan gallaa noogu daran, buushashkii dabayshii baa la tagtay. Waxaan salaamaya in gurmad nalala soo gaadho oo wax naloo qabto, wax la cuno u dhammaadaa iyo wax la cabo.
Waxaan idin leeyahay, dayacaan ku jira waad aragtiin, meeshaan hoylahayn waad aragtiin, inaa gurmad degdegana lala soo gaadho oo guryaha noogu darana, cunta way dhammaataabe, guryaha noogu daran ee dal iyo dabadba nala caawiyo hay-adaha samafalka iyo Puntland oo dhan.
Waxoogaagii yaraa ay noo keeneen ee bacaha waxaa naga fiiqday dabayshii iyo waxaa naga fiiqay roobkii. Hoyaan galla ma haysano, waxaanu cunna ma haysano. Waxaanu rabnaa noloshii adduunka, aqalkaanu geli lahayn baa noogu daran. Soonka soo socda wixii aanu ku soomi lahayna dhaqaalaha baa noogu daran. Wax alla waxaanu ka haysano noloshii adduunyada oo biyo iyo intaa yar ee suuliga waxaan ka ahayn ma jiro. Waxaanu u baahannahay in naloo soo gurmado oo kaliisha da'aysa aqala naloo dhiso. Dhismaanu u baahannahay in nalagu soo caawiyo, raashin baanu u baahannahay in nala siiyo. Noloshii adduunka wixii aanu ku noolaan lahayn ee dadka muslimiintii uu nagu dhaamo in uu noo keenaanu rabnaa. Wax alla wax hadda waxoogaag yaraa bacaha ee naloo keenay, reer Burtinle noo keenay, inay nagu soo caawiyeen, waxaa naga fiiqday dabayshii, roobka wax naga celiya ma haysano. Hadda soo daaya kaliisha hor kale ee bilaabantay ma haysano. Waxaanu rabnaa in guriga naloo dhiso.
Salaanka bacdigeed, waxaan joognaa Kaambarwaaqo ee Burtinle ku yaala. Hadda ka hore aad iyo aad baa naloo booqday, haddana roobab ayaa da'aya. Roobashaas buushashkii waa naga bacdi, way naga biday, wax walba waan u baahannahay.
Dhinaca kale, xildhibaanad Khadra Maxamuud Cali oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Buurtinle una qaabilsan dhinaca IDP-yada ayaa noo sheegtay inay wax ka qabanayaan baahiyaha ka jira kaamakaasi. Sidoo kalena waxay sheegtay inay horey ula socotay xaaladda barakacayaasha. Waa sidii hadalka u dhigtay. Mawlid Maxamed Kooshin, Warbaahinta SBC, caasimadda labaad ee gobolka Nugaal.
Ciidamada booliska ee gobolka Haylaan ayaa gubay qaad si sharci darro ah halkaasi kusoo galay. Warkan waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Khaliif.
Ciidamada ammaanka magaalada Dhahar, taliska qeybta gobolka Haylaan iyo maamulka degmada Dhahar ayaa gacanta kusoo dhigay maandooriyaha loo yaqaano qaadka, kaasoo si sifa sharci darra ah loo soo geliyey magaalada. Ciidamada ayaa sheegay in ay kasoo saareen xaafadaha magaalada, shakhsiyaadkii wadayna ay gacanta kusoo dhigeen, halka kuwa kalena ay ku daba jiraaniin. Maandooriyahan qaadka oo ka koobnaa 3 jawaan ayaa meel fagaaro ah lagu saaray dabka. Taliyaha saldhigga Dhame Baashi Maxamuud Cumar, gudoomiyaha maxkamadda Cabdiqaadir Cabdulaahi Maxamuud, maayirka degmada Cabdifataax Maxamed Salaad ayaa bulshada uga digay soo gelitaanka maandooriyaha qaadka in ay ka waantoomaaniin lana qaato awaamiirta dowladda, iyada oo dowladda Puntland ay horey go'aamo uga soo saartay.
Saaka waxaanu soo qabannay ilaa xalay heegan u ahayn qaadka oo la mamnuucay oo si qarsoodi ah iyo tuuganimo damcay magaalada inuu ku soo galo, oo aan ugu dhacnay gurigii lagu rogay. Ninkii gaariga watayna intuu gudoodi ku keenay cabbaaraadu labadii damaa baanu ka war helnay, waanu naga baxsaday, isagana aanu raadinayno. Hal nina aan ugu tagnay oo hadda uu xidhan yahay. Waxaan marka uga digayaa dadka reer Dhahareed ama reer ama dad ummadda Soomaaliyeed oo ku jirta qaada kan mar waa sun oo waxa weeye Itoobiya warkeeda waa haysaan 70% bay maraysaa xanuunka coronavirus. Waxaan leeyahay la iska daayo, ha laga waantoobo. Waana soo qaban doonaa gaadiidka sida qarsoodiga ah ku keena. Mas-uuliyiinta leh hadhow yaan layseedeen, waa la soo qabanayaa, meelay joogaanna waa soo qaban doonaa.
Sida aad arkaysaanba halkan hadda waxaa lagu gubayaa qaad, qaadkaasoo ah waxyaalihii la mamnuucay oo amarkiisu mar hore soo baxay. Wax badan baa lala dhuundhuuntay, maanta waa kaa la soo qabtay, guryihii baa loogu dhacay. Waxaan leenahay dadka marka waxaa in laga wada waantoomo, shacab iyo dowlad iyo cid kastaaba ay ilaaliso, shacabku ay soo sheegaan meel kasta oo la geeyo. Wixii lagu qabtana xukunkiisa hore ayaa dadka loogu sheegay. Gaariga lagu qabto waa la wareegayaa, isagana waa la gubayaa, dab baa la saarayaa. Waxaan idin leeyahay marka dhammaan dadka aynu iska joojinno, hana la soo wada sheego, ha la ilaaliyo. Waana sidaa aad u aragtaan oo dabka loo saarayo. Wax rajo laga qabo dab lama saaro ama la rabo ama cidi kana rabto. Cidda ka ganacsanaysa oo lacagteeda gelinaysana waxaa looga digayaa inaanay lacag iska gelin, bulshadana in sidaa laga ilaaliyo, wacyigelina dhammaan laga wada sameeyo, hadday odayaal tahay iyo haddii cid kale tahay, haddii mas-uuliyiin tahay. Annaguna waxaan u sheegay dadka ciddii kasta oo lasoo qabto inaanu sharciga marin doono.
Halkan marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa taliyaha qaybta gobolka Haylaan iyo taliyaha saldhigga degmada Dhahar oo ugu jira juhdi iyo dadaal inay qabtaaniin wixii mukhaadaraad magaalada soo gelinaya. Waa ogtihiin hadda xanuunkan baahsan oo COVID-19 adduunka ku baahay. Waa ogtihiin reer Dhahareed, idinka ayaa la rabaa macnihii caafimaadkiina, wanaagiina ka taxadara. Waxaan dadkan mukhaadaraadka soo gelinaya haddeer saaka waxaan isugu nimi inaan gubno halakan qaadkan oo lasoo qabtay taliyaha qaybta iyo taliyaha saldhigga oo uu sheegay inuu guri ugu dhaceen oo soo qabteen oo 3 baag ah. Haddana waxaa aad indhiina ku aragtaan in la gubay. Ganacsatada qaadka ka ganacsatana waxaan u diraynaa degniin culus. Annagoo isku duuban maamulka heer gobol iyo heer degmaba waxaan leenahay ka waantooba waxaa magaalada soo gelinaysaa nin sharciga ayaa lala tiigsanayaa ciddii dambe oo soo gelaysa wixii qaada. Haddana qofka xiran oo la sheegay gudoomiyihii maxkamadda gobolkan wuu joogaa, xeerlaaliyihiina insha Allah isaguna hadda xanuun baa haya, laakiin insha Allah bismillahi kariim waxaa la waafajinayaa sharciga.
Dhanka kale, taliyaha booliiska gobolka Haylaan Jaamac Maxamuud Gabayre ayaa ciidamada gobolka iyo kuwa degmada ku ammaanay howlgalkan maandooriyaha qaadka, kaas oo si dhuumaaleysi ah loo soo geliyey maanta magaalada.
Waxaa lagu geeyaa qaad kontrabaana oo degmada Dhahar la soo geliyey. Howlgal iyo shaqo badan oo ciidanka booliisku saa ka qabteen saldhigga booliiska Dhahar waxaa lagu soo qabtay qaadka haddeer hortiina yaalo la gubayo oo 3 baaga. Waxaa loogu dhacay guriguu yaalay, gaadhigii iyo nimankii watay way baxsadeen, laakiin ninkii loogu tegey baa xidhan, isagana sharcigaa la waafajin doonaa. Dadkana waxaan leeyahay war awal buu karoone qarsoonahaaye, haddeerna karoonihii buu sidaa, karoonihii dhabta ahaa buu sidaa.
Reer Dhahareed waxaan leeyahay meeshay ku arkaan ciidankaas soo wargeliyeen, kala qayb qaateen shaqada socota, howlgallada lagu ilaalinayo ammaanka iyo xanuunkan haddeer waddanka silsilaya Allah inaga hayee, ha nagala qayb qaateen. Aad baan ugu mahad celinayaa reer Dhahareed siday ugu hoggaansameen bandoogii iyo ciidankana ula shaqaynayaan. Kusii dhiirada oo noo soo sheegan leeyahay dadkan habeenbadhada iyo gelinka dambe soo gelinaya qaadka. Cid kastoo lagu qabtana sharciga la marin doonaa, awood kasta oo ay leedahayna waa laga howlgelayaa, waana gacan baana lagu soo dhigi doonaa. Ma aha qaadkii koowaad ee saaka Haylaan lagu gubo, waa qaadkii labaad. Degmada Ceela ayaa isna mid sidaa guri loogu dhacay lagu gubay saaka, oo isagana taliya saldhiggii iyo guddoomiyihii degmada iyo hadda gubayaan. Waa qaadkii labaad. Waxaan leeyahay reer Haylaanow, awal buu karoone qarsoon ahaa, haddana waa karoonihii dhabta ahaa. Ha loo hoggaansamo awaamiirta dowladda Puntland, hana laga qayb qaato. Meel kasta oo ku jirana waa loogu tegayaa qaad iyo wixii la halmaala oo dowladdu mamnuucday. Wixii awal mamnuuc ahaa awal bay mamnuuc ahaayeen. Waxa la mamnuucay hadda oo dowladda go'aan ka soo saartayna meel kastuu yaal waa loogu tegaya, waana laga howlgelaya. Cidda lagu qabtana sharcigaa loo fajin doonaa. Aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahad celinayaa ciidanka saldhigga booliiska degmada Dhahar oo ka howlgalay, howlgalkaana si dhaba ugu soo guulaystay.
Maxamed Khaliif, SBC, magaalada Dhahar.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warka telefishinka SBC oo aad ka daawanayseen SBC xarunteeda magaalada Boosaaso. Anigoo Raaqiyo Run Maxamuuda ayaa idiin tabinayay. Waa ku mahadsantihiin daawashada warkayaga. Intaan warkan mid lamid ama dhigiisa ku kulmi doono, haddii Rabbiga awooda laidmo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.